Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland ayaa si buuxda u taageeray in Jubbaland doorashadeeda ay qabsato. Bayaan ka soo baxay xubnahan oo ka kooban 26 mudane ayay ku sheegeen inay si buuxda Jubbaland u garab taagan yihiin inay doorashadeeda qabsato, islamarkaana si adag ay u diidan yihiin muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameysay dowlad goboleedyada dalka. Xubnahan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni ay ka abuurayaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland, waxayna uga digeen Villa Soomaaliya tallaabooyinka guracan ee ka dhanka amniga iyo xasiloonida labadaasi maamul goboleed. Dhinaca kale, waxay dowladda federaalka uga digeen siyaasadeynta mashaariicda horumarinta oo sida ay sheegeen dowladdu u adeegsanayso cunaqabatayn ka dhan ah dowlad goboleedyada uu khilaafka siyaasadeed kala dhexeeya ee Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalinkii shalay xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Jubbaland ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga soo horjeedaan guddi doorasho oo ay sameeyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland oo dhan ah iyo Villa Soomaaliya oo dhan ah waxa uu gaaray meeshii ugu dambeysay, waxaana hadda bilaabatay in xildhibaanada ka soo jeeda maamuladaasi ay si toos ah garab istaag ugu muujiyaan madaxweynaha iyo maamulka ay ka soo jeedaan. Maalinkii shalay waxaa sidaas oo kale warmurtiye soo saaray xildhibaanada maamulka Jubbaland. Warqadda waxaa ku qornaa: annaga oo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay dowlad goboleedka Puntland, kadib markaan wadatashi la galnay bulshada iyo dowladda Puntland, golayaasha kala duwan, markaan aragnay in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhisay guddi aan waafaqsanayn dastuurka dalka, iyo markaan aragnay inay ka hor yimaadeen sharci darrada lagu hogaaminayo golaha baarlamaanka, waxaan caddaynaynaa inaanan qayb ka ahayn habka juujuubka ah ee la rabo in si sharci darraa lagu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka, sharciyada guddiga doorashooyinka, asxaabta iyo doorashooyinka, kuwaasi oo dhammaanba baalmarsan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay soo saareen dowladda Soomaaliya: waxaan uga digaynaa siyaasadeynta mashaariicda dalka oo ay u isticmaalayaan cunaqabateyn ka dhan ah bulshada ku nool maamulada iyaga ka soo horjeeda. Waxaan si buuxda u garab taagannahaa ayaa ka mid ahaa in dowladda Jubbaland ay qabsato doorashadeeda si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aad iyo dastuurka xeerka iyaga u degan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.